Markaa sutrada waxba ha fududaysanee sutrada ku dadaal. In shaydaanka salaadaada ay ka celinayso ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay, iyo waxyaabo kale oo salaada kaa jari lahaa. Waa wax leeg waxa weeyaan kooraha xaggiisa dambe, qorigiisa dambe wax leeg. Waxay yidhahdaan maa yucaadilu naxwa 20 centimitran, waa 20 senti. Xabadda jaajuurka maaragta ayaa dherarkeedaasi uu yahay 20 senti. Waa markuu sutro leeyay, isaga iyo sutradii in la kala dhex maraa waa xaaraan buu yidhi. Waayo nabigaa yihi low yaclamu lmaru bayna yaday lmusalli maada caleyh lakana an yaqifa 40 khayra lahu min an yamura bayna yaday. Marka hore u ishaar, hadduu ku joogi waayo qabo, hadduu ku joogi waayo yaro riix, hadduu ku joogi waayo xoogu riix, hadduu doonayo waxa weeyaan ha dhaca eh. Riixistii lagu idmay haddaad samayso oo addafcu bilashal falashal, wixii ka dhashaa walow geeri iyo dhimasho ha noqotee magdhow laguguma laha. Si kale waa ku jooga inaad xoog u riixdo, dabada dhulka ugu dhufato mooyaane, dabada dhulka ugu dhufato wadnaha garkiisa gooway ka boodi, waxba laguguma leh. Fain abaa falyuqaatilhu baa lagu yiri. Oday buu ahaayo markaad saa u riixday buu isweydaarto misigtu ka jabay, reerkooda ha kabtaan, waxba laguguma le adiga. Wayusanu waxaa loo sunneeya lilmusalli qofka tukanaya ilaa jidaarin, gidaar xaggii u tukanaya, aw saariyatin ama tiir xaggii u tukanaya, aw casan ama ul xaggeed u tukanaya, maqruusatin dhulka lagu qotomiyey, waa eebadii iyo warankii oo kale iyo aw basata ama fidsadoo kale bixiyey musalla masalle sijaayadii oo kale, aw khata ama xariiqay qubaalatahu halkaa hortiisa ku beegan. Dafculmaari baa loo suneeya, cidda hormarta inuu iska difaaco, ee alladii yamuru baynahu wa bayna dalika, isaga iyo shaygaa uu xaggiisa u tukanaya inta udhaxaysa qofkii doona inuu maro inuu iska difaacaa loo sunneeyaa. Marka waxaa fiicnayd ile kuwan laftooda in marka la tukanaya la iska horeysiiyaa waa sunna cinda aljumhuur. Gidaar salaadii loola jeesta ama tiir ama ul dhulka lagu taagay ama waxa weeyaan sijaayad la fidsado ama xariiq la jeexdo. Marka waxaa fiicnayd inuu markaa yidhaahdo tusanu salaatu ila kada wa kada. Horta inuu sheego in sutro la samaysto ashyaada xaggooda loo tukada inay sunno tahay marka hore, kadibna uu yidhahdo wadafcu lmaari baynahu wa baynaha. Waxaa kaloo la sunneeyaa sutradaa iyo isaga ciddii doonta inay kala dhex marto inuu iska celiyo. Waadix bay ahaan lahayd, laakiin masaladii xagga dambe ayuu ka bilaabay, intii horena waa ka tegey lagu fahmi lahaa. Waxay masalada u daliishadeen xadiidka Abi Saciid Bukhaari Muslim wariyeen, ida sala axadukum ilaa shay yasturu min annaas faaraada axadu an yajtaaza bayna yaday falyadfacu fain abaa falyuqaatilhu fainama huwa shaytaan. Hadduu midkiin u tukado shay isaga iyo dadka u dhaxeeya oo qof uu doono inuu isaga iyo shaygaa kala dhex maro, falyadfacu, ha iska riixo, fain abaa falyuqaatilhu, oo riixista ha sii kordhiyo walow dabadaba dhulka ugu dhuftay, fainama huwa shaytaanun weeyaan, bimacnaa ficilkiisa ficlu shaytaana, ila qofkanuu salaaddii ka khalkhalinaya, khushuucdii buu ka kaxaynaya, shaydaan baana dee dabada ka riixaya. Fainama macahu lqariin baa riwaayadka qaarka kusoo aroortay, shaydaankii ku ladhnaabaa ninkan wada oo dabada ka riixaya. Waayo waxa kale oo nacam fain abaa falyuqaatilhu baa ku jirta xadiidka. Marka waa loo idmay, laakiin yadfacuhu bilashal falashal, ila qofkani saa'il iyo qofku soo weeraray kama shisheeyo kama dara. Saa'ilka iyo soo weeraray naftaada ama maalkaaga doonaya ayaabay tahay sida ugu dhib yar inaad iskaga difaacdo. Hadday taas difaacooda tahay xagga dhibyaraanta ku xigta, hadday difaacooda tahay xagga dhibyaraanta ku xigta, idfac bilatii hiya axsan. Tanna waa sidii oo kale, marka hore u ishaar, hadduu ku joogi waayo qabo, hadduu ku joogi waayo yaro riix, hadduu ku joogi waayo xoogu riix, hadduu doonayo waxa weeyaan ha dhaca eh. Riixistii lagu idmay haddaad samayso oo addafcu bilashal falashal, wixii ka dhashaa walow geeri iyo dhimasho ha noqotee magdhow laguguma laha. Si kale waa ku jooga inaad xoog u riixdo, dabada dhulka ugu dhufato mooyaane, dabada dhulka ugu dhufato wadnaha garkiisa gooway ka boodi, waxba laguguma leh. Maa tarataba calaa ma'duunin falaa damaana fiih. Wixii lagu idmee shareeca ku idantay lagu yihi samee ama waad samayn kartaa, haddaad samayso magdhow ka dhalan maayo.
Waxyaabaha qaarkood baa jira oo dee ma'muun alcaaqiba inuu noqdo loo shardiyey. Horena waa masale aan u yara ishaaray. Waxaa odhan kartaa soodigii yidhi hadaad xaaskii garaacdo oo garaacaasi dhib u geysto magdhow baa lagaa rabaa, ama aad garaacdo ilmi aad wax u dhigayso oo dhibaato u geysto. Darbigaasi waa darbun ishturita fiihi an yakuuna ma'muuna alcaaqiba darban gayra mubarixin. Marka horuu shardi leeyahy kaasi, laakiin kani shardigaa ma leh. Fain abaa falyuqaatilhu baa lagu yiri, laguma odhan mid qitaal ama dafci aana dhibaata ka soo gaadhin laguma odhan. Oday buu ahaayo markaad saa u riixday buu isweydaarto misigtu ka jabay, reerkooda ha kabtaan, waxba laguguma le adiga, shaqadaada ma aha, shaqadaadii baad qabsanaysay adigu. Waay marka madhabku waxa weeye jamaahiirulculamaana ay ku tageen sutradu inay tahay sunne, in shay xaggii loo tukado. Axaadiidan amartayna axaadiid kale ayay ku sarfiyeen oo yidhahdeen wujuubka way ka leexinaysaa. Waxaa ka mid ah xadiid Ibn Cabaas fi Bukhaari, waxaa ku jirta wanabiyu yusalli ilaa gayri jidaar, ilaa gayri jidaar ay ilaa gayri sutra looga jeedaa bay idhahdeen, saasuu ujeeda Ibnu Cabaas. Qolooyin kale waa waajib sutradu, waxay leeyihin nafyu ljidaar laa yaqtadii nafya sutra. Laakiin riwaayadda Ibnu Khuzeyma kasii daran oo yusalli ilaa gayri shayin yasturu, iyadoo wax sutra uu ka dhigta aanu ka horreyn buu nebigu tukanaya uri. Lakin dacfi baa ku sugan, Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq baa sanad ku jira daciif jiddana. Xadiid Alfadl ibn Cabaas oo Abu Daawuud iyo Nasaa-i wariyeen waxaa ku jirta fasallaa fii saxaraaa laysa bayna yadayhi sutratun, meel banaan buu ku tukaday oo sutra aanay hor ool. Cabaas ibnu Cubaydillahi baa sanad ku jira madruuka majhuula. Adeerkii Fadl ibnu Cabaas uu ka warinayana ismabay soo gaadhin. Xadiid kalaa lamid, xadiid Ibn Cabaas cinda Abi Yacla, wa fiihi akaana bayna yadayhi canaza, eeba miya hortiisa ku qotontay? Qaala laa. Isna Yaxya Aljazaar baa ku jira, lam yasmac min Ibni Cabaas, waasita udhaxaysa, waana Abu Sahba Albakri, walaysa fii riwaayatihi can Abi Sahba. Cilal kalena waa leeyahy. Marka jumhuurtu axaadiida ay yidhahdeen amarka sutrada lays amray wujuub bay ka leexiso, istixbaab bay u leexisay. Qaarna waa kuwa aan sariixayn sida yusalli ilaa gayri jidaarin, qaarna waa daciif. Markaa sutrada waxba ha fududaysanee sutrada ku dadaal, in shaydaanka salaadaada ay ka celinayso ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay, iyo waxyaabo kale oo salaada kaa jari lahaaba. Sutraduna markaa muakharatu raxl, muakharatu raxl waa la odhan karaa, muakharatu bitakfiif, muakharatu bitashdiid, mu'kharatu raxl, intuba luqahaan waa sax. Waa wax leeg waxa weeyaan kooraha xaggiisa dambe, qorigiisa dambe wax leeg. Waxay yidhahdaan maa yucaadilu naxwa 20 centimitran, waa 20 centi. Xabadda jaajuurka maaragta ayaa dherarkeedaasi uu yahay 20 centi. Marka qaar 40 ina waa jiraan. Ayib, wasaxiixu buu uhi waa taxriimu lmuruur, waa in la hormaraa inay xaaraan tahay qofkii tukanayay xiina idin markaa goortaa waa goortay xiina wujuudi dalika, marka waxyaabaha la sheegay ay hor yaalaan. Waa markuu sutro leeyay isaga iyo sutradii in la kala dhex maraa waa xaaraan buu yidhi. Waayo nabigaa yihi low yaclamu lmaru bayna yaday lmusalli maada caleyh lakana an yaqifa 40 khayra lahu min an yamura bayna yaday. Hadduu ogaan lahaa ka qofka tukanaya hormaraya waxaa dushiisa inuu 40 taagnaadaabaa u dhaami lahayd inuu hormaro. Riwaayadda Bukhaari maada caleyh min alithmi bay tidhi, waxaa dushiisa oo dembi ah. Arbaciinka riwaayadda waxa weeyaan Abu Yacla 40 khariifan bay tidhi, macnaa 40 sanadood marka wey, 40 deero oo 40 sanadood. Muqaabil saxiix wuxuu leeyahy may xaaraan maha, waa makruuhun. Waxaan u daliishanayaa in Zaynab binta Ummi Salama ay nebiga calayh salatu salaam hormartay, wuu ishaaray inay noqoto famadad, falama sallaa qaala huna aglabu. Markuu salaaddii dhamaystay ayaa wuxuu yidhi Waa iyaga haaliba, macnaa iyaga ayaa xoog roonaada, yani tooday noqotaa wey dumarka, macnaa waa looma taag helo, waa dhagaadagii, marka toodun bay noqotaa. Sheekh Mustafa waay, waa sheekhaasaa cilmiga haye, waxaa magaciisa u sheegay. Laakiin xadiidku waa daciif. Waxay leeyihin haddii horumaristu ay xaaraan tahay, way nebigu alayh salatu salaam wuu ku inkiri lahaa inay arrintaas xaaraantay u caddayn lahaa. Huna aglabu oo qura hadalka kuma ekaysiiyeen, intaa kuma koobeen. Markuu yidhi xiina idin markay sutra hor taalaabay xaaraantay, maxaa laga fahmay? Haddaanu sutro samaysan in la hormaraa xaaraan maaha, wa huwa alasaxu fi lmadhabi, waana wejiga asaxa weeye. Waxaa la mida bay yidhahdeen haddii sutro uu ishordhigo laakiin uu iska fogeeyo oo saddex dhudhun ka badan baa isagiyo sutrada udhaxaysa, dadka kala dhex marana ma celin karo, ma difaaci karo, qofkii isaga iyo sutrada uu iska fogeeyey kala dhex maraana dambaabi maayo, isagaba mutacadiiba masaajidku qayb dhan iska xidhay, uu ihi malagigala soo mara, isagaaba xadgudub sameeyeyba, saddexdaa dhudhun baa loo ogolayay. Laakiin xataa qofku haddaanu sutro samaysan, sida Nawawi taxqiiqa uu ku sheegay, alawlaa wa tarku lmuruur, waayo xadiidku wuu ilaaqay inuu sutro leeyahay in kale muu kala qaadin. Low yaclamu lmaaru bayna yaday lmusalli maada caleyh lakana an yaqifa 40 khayra lahu min an yamura bayna yaday. Marka waxaa la odhan karaa waa yahay hadduu masaajidka xagga dambe ku tukanayo sutra aanay ka horeyn, masaajidka o dhan lama dhex mari kara miya? Maya, inta xariimkiisa 3 dhudhun inay sutradu u jirto ayaa sharci ahayd sooma. 3 dhudhun wixii ka shisheeya haddaad marto isagoo bilaa sutraa dhibaato ma laha, laakiin xariimkiisa xadkiisa ha gelin, xuduuddii sutradiisa ha gelin markaanay sutra hor oolin. Qadarka qofku uu ku sujuudi karo weeye.